It's kind of your call on what you do.
So this would be one of the building sites, one of 5 potential building sites.
Okay.
You can build your dream home, pick the best lot, the one with the best view,
You gotta read it. Yeah.
Of course.
I can't say the other one because they weird.
subdivide the island, and the value already before you even sold it has gone up.
Sweet. Okay, that's what we wanted too.
Yeah, absolutely. And obviously boat access is a possibility.
Yes.
Where you see that stake out there, that's where the dock would go.
Well, not always.
I like the opportunity to be able to build something, put your own mark on it.
That's why I said I thought I'd get a tube of that and kind of play with it and see what it does, how it works, and that kind of stuff.
You know, if the island's yours, you can do anything you want.
This is absolutely beautiful.
Yeah.
I love the trees.
It's a 21-acre island, lots of different topography.
Yeah, because it stays soft, right?
Check this out. You've got your very own forest.
Yeah, and there's an ample amount of wildlife, right?
Yeah.
That forest you see right across from your island, it's actually a bird sanctuary.
I wonder if you use the putty.
That's incredible.
You can actually see dolphins out in the water.
What?
There's fox, coyote.
Oh, so you didn't see what it was in?
Honestly, this reminds me a lot of our farm that we currently have.
So, Chris, what is this going on behind us?
It's a little pond.
What do you think we can do with that?
Well, it used to actually be a freshwater pond, but over the years with the storms, it's salt water now.
Oh, okay.
Your 5 dogs have a safe place to swim.
Do you think the little dogs would enjoy swimming in that or no?
Rhett said.
We could try it. It's better than throwing them out.
Fadhiiso ayay ku tiri. Beautiful dog.
I'm positively bigger dogs just love,
Very beautiful. How old is she?
that.
Or is this he or she?
He,
Wish it had a beach, you
He.
8 months.
know.
Yeah, like I like the natural setting
What is his name?
His name is Rhett.
and
Rat.
Rhett.
I'm not really feeling the causeway, to be honest.
Rat. Magaciisu waa Rat. How old is he?
With the causeway, it's not
8 months.
Oh, 8 bilood buu jiraa, but very big.
100% private island experience, but at the same time, what you're looking
Yeah.
Yeah.
for, this might be it.
I think he's full. I think this is as big as he's going to get.
That's the biggest you can get.
I think so.
Beaches of their dreams. But the perfect island comes.
And average, how long they
It's a little on the high side.
Ultrasound, yeah. Ultrasound will show fluid. It shows bone too, but it shows fluid.
We just moved in about 4 months ago, but the living room's pretty blank. We did water need to have a designer put it
waxaa ku baxdaa lacag gaaraysa
Yeah.
all together.
$15 billion, $20 billion ilaa $60 billion yearly yaa ku baxda eyda iyo bisadaha.
Well, I'll let you know when I get that stuff and what I can do with it.
Working with the designer was really easy. I think young professionals
Hoteelay leeyihiin, restaurants, makhaayaday leeyihiin, dhar baa loo xiraa, sariiray leeyihiin, qolal bay leeyihiin, waa loo qubeeyaa, isbitaal bay leeyihiin,
Yeah. Yeah.
$300 this weekend only at
dalxiis baa la geeyaa,
I'm going to redo the pumpkin though with that string because it's got some bare spots in it.
Emulsifier.
I try to make it more uniform.
waa la tababaraa.
And marker molecules. Get better gas mileage with Synergy. Exxon and Mobil. Energy lives here.
Mm.
Packed with flavor, one hero is on a mission to save snack time. Watch Babybel in The Great Snack Rescue.
Bat, Bat, how are you? Are you fine?
Delicious. Creamy, delicious cheese.
He's
Mini Babybel.
very smart. Bat, Bat, Dr. Bat. Yeah, give him.
Hold on.
I watch you. Give him.
You give him
No, no, give him, please. Yeah, I watch you. Give him, give him.
giving him a treat.
Give him. Yeah, I watch you. Yeah. It's my first time.
Yeah.
It's my first time, so I little bit scared. But I will learn.
Well, have fun with that.
Yeah, I will learn. But I'm nice.
Run the mouth. Bye. He won't bite.
Oh,
No, he's a good dog. He won't bite.
he won't bite. But he can bite if he wants to bite.
Yeah, but he won't bite.
He got the tooth to bite.
Yeah.
But he won't bite because you trained him.
No. Yes.
So, how you trained him? The techniques. What are the techniques that you use to train a bat?
Tell him be nice.
Tell him to be nice.
Be nice.
All right.
Can you be nice? Yes, you can be nice, can't you? Rhett, can you be nice? Can you be?
Let him kiss you. Let him kiss you.
Not in the mouth.
Afku ka dhunkaday, afka iga dhunkan bay tiri, balaa igu qaaday. Dadka hortooda iga dhunkan.
You be nice. Be nice.
Welch's 100% grape juice with many of the same heart health benefits as red wine and no sugar.
But he knows to kiss the mouth.
Mm-hmm.
Wuu yaqaanaa afka dad in laga dhunkado waa yaqaanaa. Cheeks everywhere. Okay.
He's a good dog. Aren't you, Rhett? Are you a good boy? Huh? Are you a good boy? Rhett, are you a good boy?
All right.
You're looking for another treat, aren't you?
So do you use reward and punishment to train him?
Do I what?
Do you give him reward when he does good and punish him when he does bad?
Don't really punish him.
At all?
I don't hit him. No. If you hit him, then he will get defensive and he can come back.
Ah,
So I don't hit.
oh, that's good technique.
I reward, don't I?
So if you hit him, he will be defensive. He's defending himself.
Right.
He will protect himself.
Right.
He will act like an enemy.
Yeah. He can, yeah. But I don't, that's not how I train.
Okay, waxay tiri ma ciqaabay tiri. Marka aan wax xumaan sameeyo ma ciqaabo, wanaag baan tusaa bay tiri. Marka dadka hadday xumaan sameeyaan yaa la ciqaabina, wanaag hala tus, halasu naxariisto. All right. So waxay tiri, oh, he's shaking your hand.
Shake. Can you shake? Give me the other one.
Oh, do that again, please.
Good boy. Good boy.
Shake his hand.
Shake.
Gacanta islaan bay tiri.
Shake. Good boy.
Yeah, islaan bay tiri.
Shake again. Shake.
Yeah, bad. Good boy. Good boy. Good boy. Good boy. Good man. What a nice man you are.
Sit.
Fariisay tiri. Fariiso.
Down.
Hoos u fariisay tiri.
Good boy. Good boy.
Hoos ka galaya, waa dhunkanaya, waa la seexanaya hadduu doono.
You good boy.
Waa nin rag labxiniyooda.
Sit. Shake. Oh, shake.
So he lives with you, your home.
Yeah.
He doesn't live in cage. He lives with you in the room.
Yep. He lives with me.
Yeah, sariirtu ila seexdaa bay tiri.
Yeah, you know there's one there, don't you?
Yeah, meel cidlaa kuma noolay tiri ninkaan, waa nin raga. All right.
Be nice. Be nice.
Is it true that some of the dogs are more loyal than humans?
Oh, yeah.
Eydaa ka daacadsan bay tiri dadka. How is that, for example?
I agree with that.
But you saw that practically.
Mm-hmm. My dad has one. Not this kind of dog, but he has a different kind of dog. And he follows him around. My dad, the dog knows when Dad's going to get sick. And he'll lick on his face or on his hand. That's his warning that something's going to happen.
To the dad.
Yeah. Right now, my dad's in the hospital, and the dog just paces. Gets on the bed and lays on his side of the bed. He's that loyal.
Daacad way tiri eydi. Dadku waa daacad maba leh bay tiri dadku. So I've seen a lot of parents, they raise their children, but then when they grow up, they neglected them. They left them. They put them in daycare or adult care, and they don't know anything about them.
Yeah. Yeah.
But the dogs will not leave you.
No, he's good. If a stranger comes to the house, he stands at the door and barks until I tell him no, because he knows if there's a stranger there. He's protecting me.
Waa idifaacay bay tiri, khatar markay igu soo leedahay qof gurigayga u yimaado ama hareerihiisa, isagaa idifaacay tiri, wuu yaqaanaa bay tiri cadowga iyo saaxiibka, marka anuu idifaacaa bay tiri. So that's good that he's like security guard for you and also for the home.
Mm-hmm. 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 I have two dogs. The other one's a big dog.
Wow.
He's the same way.
So instead of using security alarm, they're here.
I have him.
Yeah, ay baa ii joogtay tiri, ayagaa guriga waardiyeeya, ayagaa ina waardiyeeya, waa carruurtaydii. So I have seen that dogs have, oh, that's for him? Oh, okay. Dogs have, I have seen hotels for the dogs.
Mm-hmm.
I have seen hospitals for the dogs.
Oh, yeah.
I have seen restaurants for the dogs. I have seen park places for the bark that special for the dogs.
But,
And I think maybe 15 billion or up to 60 billion investment for the dogs.
oh, yeah.
He has clothes, blankets, everything.
He has what?
Blankets, clothes, clothes, clothes.
Clothes?
Yeah, clothes, clothes.
Yeah, he's got a shirt.
Shirt and jacket and winter time, cold time.
No, just one shirt. It has Minnesota Vikings football on it. It's a football.
Dhar buu leeyahay bay tiri, shaatiyuu leeyahay. Okay, do you give him shower?
Yeah, but not very often. It dries their skin too much.
At home or special place?
Yeah. No, I do it at home.
Once a while, maybe 3 months, 4 months.
Yeah, that's about it. I think he's had two baths since we got him. But
Oh, okay. 8 months, twice, two times. Okay.
Yeah, that's all.
And his wool, the wool is shining. You put oil,
No,
creams, oil, nothing.
No, that's just him.
Do you give him meat or just he?
He gets mostly meat, but or cereal, dog food, dry dog food, but it has meat in it.
You don't give him real meat?
Not very often. I don't like to give him table food. Hey, sit.
Waxaan siyaa bay tiri cereal oo hilib ku dhex jiro. Red. Oh, red. Red.
Red.
Red. Yeah, I see his name. I see his name. Is there. Magacuusi waa ku dhegan yahay.
Hey, come here. Hey, get over here.
Waa ninkeeda bay ku leeyihiin.
Sit.
Ha, waa jiraan qaar qaba, waa jiraan oo sariirtu ila sexdaa bay ku leedahay iyadoo hadeertaan. Waana daacad buu ii yahay. Okay, Cabdishakuur wuxuu leeyahay maxaa u duubaysaa? Waa idan baan weydiistay, permission baan weydiistay. Lagu dacweynayaa buu leeyahay. Idan baan weydiistay, waaba la sheekaysanayaan. Rat, you're a good man.
You good boy?
He said, "Yes, I am."
Yeah. He's a good boy.
The moment you realize your fridge is not just out of date, it's also out of space. At Lowe's, we have all the new Samsung appliances with smart features to make your life easier.
Trying to see if I got a picture of him with his shirt. Hey, Come here, Brett.
Start with Lowe's.
He's looking
Right. All right. All right. Okay.
You're all You'll be okay.
Red. Red. Okay. I scare, I, because, yeah.
Yeah, I don't blame you.
Red.
Do you know how to use those?
Brett.
Get those kids some new Capri Sun.
Wish your skin could bounce back like it used to?
And walaalayaal sharafta lahow, baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah sida loo tababaro eydi oo loo training gareeyo. Maanta innagu carruurteenni iyo haweenkeenni iyo wiilasheenni iyo nimankeenni ayaan tababari lahnaa. Naagtan waxay ku leedahay ma garaaco, sababtoo ah haddaan garaaco wuxuu noqonayaa defensive, difaac buu gelaya. Marka carruurta yaan la garaacay. Cunugaaga haddaad garaacdid, dishid, bogeysid, feertid, ama ninkaaga ama haweentaada, difaac buu qofkii kaa gelaya. Waxaa lagaga baahan yahay haddaad dowlad tahay, xukuumad tahay, shacab tahay, kulligeen
No.
Adigoo waxaagii kuu adag yihiin, haddana in laysu dabco, Soomaali isu dabacdo. Fiir, indhahay u kala qaadaysaa, fadhiisay tiri. So you told him sit and he listens, he obeys.
Better than the kids sometimes.
Wuu fadhiistay, abaalmarin bay siinaysaa, marka cuntay siinaysaa oo sheebkay ugu jirtaa. Is ready?
Ready.
Oh,
Getting washed right now.
Okay.
No, you'll pay.
Will I pay here or over there?
No, not here. Are you in a video chat right now?
Yeah.
Okay. I'm sorry, you're next to you here.
Yeah.
Everything's looking good, no concerns. Tires are great. Got the pressures upset to where they need to be. Battery still testing out to be good, no concerns.
Good man.
All your fluids.
Is it okay? Hey, say hello. Mm-hmm. Batteries, Hey, hello.
Hi.
Batteries, as you said, are good.
Battery still testing out to be good. All your fluids are looking good, no concerns. So yeah, everything's looking good.
Mm-hmm. The water is good. Okay. All right. Okay.
So if you want to follow me, we'll get you into the cashier office.
Okay. Okay. Nice to meet you, Pat, and it's beautiful dog. I like it.
Thank you.
It's very, very nice. Very beautiful.
I haven't seen you for a while.
Yeah.
Grown. Hopefully he's done growing.
Thank you, Mr. Justin.
Yeah.
Yes, you got beautiful name.
Thank you.
I'm sorry.
So, what year did you move to the U.S.?
Oh, 2000.
2000.
Yeah.
So you've been here for quite some time.
Yeah, 18, maybe 17, 18 years.
And how old were you?
Pardon?
How old were you when you moved?
Almost 30 some.
Okay.
Yeah.
We'll get you in the office here.
Yeah, I'm old man now. Yeah.
We all are.
So will I be here?
Yep. Peggy here will help you the rest of the way.
Wow, yes. Thank you, sir.
Thank you.
Oh, what a nice man you are.
Yep.
Yeah.
Yep. We got your the vehicle is getting washed right now, so it should be a couple more minutes.
Yeah.
So if you want to make, when you get done here, you can sit down here, and we'll come find you with the keys.
Okay, I will meet you there.
Alrighty.
All right.
Good. Thank you.
Okay, see you. How much is it?
Just a minute here. I'll have Just a second.
Oh, all right. Oh, okay. I'm sorry. I'm sorry. Yes.
Just got
And oh, thank you so much. I called you. I think I called you. I spoke to you, and you said, "Come on. Yes, it's very cheap. Come on." You told me, I like it. We got $2. Hurry up. I don't know if it was you.
Might have been Cheryl.
Was it you or you?
Might have been Cheryl.
Someone told me that. We got two lanes. Two. Hurry up.
Oh, it wasn't me, because I was in here, but.
I bet
So anyway, your total today is $38.89.
What a cheap is it?
There you go.
Very cheap. What a cheap is it? It is very cheap. Yeah. It's very cheap. It's very cheap. I can give you card, right?
Yep. You can write it, slide it on the side of the machine right there.
What a cheap it is.
Turn it that way there. There you go. No, you don't need to do it once, but that's okay. We're good.
Okay, you can say.
Sky, are you familiar with
Thank you. Thank you so much. Yeah, they are washing the car, so I will wait to go back.
Sign this, and I will get the receipt for you.
Joy kind of mentioned something, and I heard you talking about it, so I figured I'd see if, make sure she hadn't set this to work.
Right. That's exactly where we're at.
I know she was supposed to get anything done for 4, so.
Might have happened.
I don't know. Let's see. We'll find out.
Also,
Okay.
Thank you so much.
There, and they'll get you shortly and give you the keys.
So I go back there, right?
Yeah, they'll find you.
Thank you.
Don't forget your bowl.
Do you see Tom?
Oh, I'm sorry. Oh, you're so nice.
You guys don't have enough hands.
Thank you so much.
In the past, so we had his info, but we don't, so.
Are you Justin? Yeah. Okay.
Hi. Bye bye, rat. Bye bye. Bye bye. Are you leaving?
No, he's got to go outside.
Bye bye.
To go outside.
Oh, yeah, okay. Thank you. Quraacdeeda anigaa samaystay, khudaar baan ka dhigtay, bursharshiilkii maanta ka nastay, liin saliid saytuun yar aan kor ka saaray, liintii liin xaalidii iyo maasha Allah iyo khudaarteeda. Quraacdii waa tanaa, 7 xaboo timira, fruitskii, hal xabo moos aan isaga darsaday, energy baan u baahnay leene. Khalaas, intaas ayay quraaca kastoo hadda 12-ka ay tahay. Baashan waxaa la dhahaa arugula meel dhaha iyo spinach isku jira. May, waa arugula, waa baashan jirshiirta loo yaqaano oo ragga aada ugu fiican, yani aada ugu fiican. Islaamuhu, carabtu tirahdo, islaamuhu hadday ogaan lahaayeen guriga hoostiisa ayay ku beeran lahaayeen.
Assist them in their search. Island expert Chris Crollo of Private Islands Inc. has enlisted the help of his associate Adam Mackay to join the couple in Bora Bora to go over their criteria.
Brian and Carly, thank you for meeting me in Bora Bora. So, when you think of Bora Bora, what are you thinking of? Overwater bungalows.
Relaxing in a hammock, relaxing by the pool, with a cocktail maybe.
Alrighty.
Hey, Justin.
All ready for you.
Thank you. So where's my car?
It's gonna be with the doors that you pulled up to. It's gonna be straight up from those. So if you want to follow me, I'll show you where they're at.
Okay.
You look like you're having fun. Here you go. You can play with that. Right outside there for you. Thank you.
Thank you, sir.
Yep.
See you.
Good one.
You're a good man. All right. Gaariga oilkan ka bedeshay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waana laga dhaqay, saad u jeedaan, korkaa laga dhaqay. Laakiin gaarigu oilkii baa qalalnaa, taayiradii baa la ii jeegareeyey, biyihii baa la ii jeegareeyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cuntadeydii waa samaystay, quraacdeydii waa samaystay. Naag aniga boolis igu yeeraysa quraac ugama fadhiyo saaka. Sariirtaydina waa taas, hoteelkaygina waa taas. Haddaan aroosayana halkaasaan ku aroosaye. Yaa salaam, hotel qurux badan, yaa salaam, sariir caalami ah, waa joodari, yani joodari rasmi wey. Fiiri, ma aha yani wax joodari dilo hoteelada wey. Anaa dhisay, waa kor alwaaxii baa ka hooseeya, waa ujeedaan ya oo kaas barkimihii caalamiga ahaa. Adeer gacali, haddaan aroosayna halkaasaan ku aroosahaya. Maxaaba ii soo arkay? Sariir caalami ah, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, maxaaba buuq iyo shida ii soo arkay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Quraacdayda ayar samaysto, khudaartayda samaysto, waxayga samaysta. Anugu shido iyo shatar iyo boolis iyo cayrsi iyo waawaray iyo galaa iyo ka baxay. Naagtay guursanaysa halkaasay ila degaysee, halkaasay ila degi. Haye, saaka waa quraacday. Four walls are four walls. Nin baan maalin waxaan ku yidhi hoteelada ka shaqeeya, waxaan ku yidhi hoteelada hotelka baa ugu qurux badan baan ku yidhi. Waa nin weliga hoteelada ka shaqayn jiray. Markaas wuxuu igu yidhi, "Four walls are four walls." Afar derbi waa afar derbi buu igu yidhi. As long as waxaan afar derbi ay tahay buu yidhi, nadiifna tahay, sigaar iyo qurun iyo xashishadii baktina aysan ka soo uran buu yidhi, ma magac baad adigu degaysaa buu yidhi. Haweenkana sidoo kale, naag waa naag, haweeney waa haweeney, laakiin haweeney maxaa ah? Midda ku xurmaysa, kaa dambaysa, qudquuto aan ahayna, boolis iyo wax daran iyo bakti aan aqoonin. Hadda waxaad maqlayseen sida eyda loo tarbiyeeyo. Habartii horena saaka waad maqlayseen love, jacayl. Soomaalidu jacaylka qaamuusku jacaylkoodaba kuma jiro. Ilaahay inaan jeclaana maxaa noo diiday? Rasuulkiisa inaan jeclaana maxaa noo diiday? Qur-aanka inaan jeclaana maxaa noo diiday? Maa sha Allah, rasuulkeena sala alla alay slam inaan jeclaano, maxabatullahi, maxabatu rasuuli. Qur-aanka inaan jeclaano maxaa, kalaamka Ilaahay inaan jeclaano, heesaha ka jeclaano maxaa noo diiday? Ii sheega, waxaa noo diiday inaan kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulkiisa aan jeclaano? Waxaa noo diiday, sheeg. Waxaa noo diiday asxaabtii rasuulkeena, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ummahaat lmu'miniin, hooyooyinkii yani mu'miniinta, Caaisha iyo Khadiija iyo inaan jeclaano Umu Salama, maxaa inoo diiday? Taabiciintii inaan jeclaano maxaa noo diiday? Atbaacu taabiciintii inaan jeclaano maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday inaan a'immadii Imaam Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Awsaaci, Zuhri, haddii Ilahay kudmahayo, aan jeclaano? Culimmadii diinta usoo dadaashay, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, culimmadii culimmada ahayd inaan jeclaano, kuwii casrigaa noolaa sida Albani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culimmadii diintaana soo gaarsiisay inaan jeclaano maxaa inoo diiday? Culimmadeena Soomaalida inaan jeclaano maxaa inoo diiday? Ducaadda inaan jeclaano, dadka diinta faafiya inaan jeclaano maxaa inoo diiday? Kulligeen Soomaali inaan muslimiinta, inaan kulligeen muslimiinta o dhan jeclaano maxaa inoo diiday? Soomaali oo dhan inaan jeclaano. Waraa waa idin jeclaa, kulligeen waa idin jeclaa. In allaale intaan u gafayna raalliga ahaada, kulligeen waa idin jeclaa. Habrahaas waxaan ka soo bartay maanta eyga sida loo tarbiyeeyo. Haddaad garaacdid, caydid, la dagaalantid, wuxuu gelayaa defensive, isdifaac buu gelaya, dhulka kuna qaniinaya, daacadna kuu noqon maayo.
Maanta laga bilaabo Soomaali saaxiib baan ka dhigta anigu, colna kama dhaganayo. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo Shikhaal iyo kulligood iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen, kulligiin saaxiibadii baatiin, waan idin jeclahay, farahana idinka qaaday. Dalkana waa ka hadlaya. Nin siyaasiya haddaan ka hadlanay, aabbaha iyo hooyada ama igamana xigtid. Ninka siyaasiga ee dalka gadanaya, diintana gadanaya, dastuurkana gadanaya, waa ka hadlaya haddii Ilahay gudmayo. Jacayl, love. Maxay soo arkay naag boolis ii wacaysa. Halkaasaan degaya, bartaasaan degana ka hotel caalami. Wallaahi billahi, nadaafadda kaaga daran, nadaafadda, nadaafadda, yaa salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah, nadaafadda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xay naag igala maqan, khudaartaydina waa wataa. Orange iyo liin iyo wax yar oo saliid saytuun oo dhuunta qalashaa loogu talagalay, dhuunta qalaylkeeda, malab yaa ku daray, orange haddii Ilahay ku idmaayo. War waa idin jecla. Maxaanay cay iisoo arkayo, dad dagaal iisoo arkayo, nacayb iisoo arkayo, igu wata waxaas aniga. War kulligiin waa idin jecla. I love you, all of you. Soomaali maryooley waa idin jecla. Xataa anugu caayi maayo kuwa naagaha iska dhiga ama kuwa naagaha ragga iska dhiga, caayi maayo, cayna uma qoro. Wiilal Soomaaliyeed weeye, gabdho Soomaaliyeed weeye. Fanaaniinta anugu caayi maayo. Ninkii fanaano khaniis iska dhigaya, naagtii fanaanado nin iska dhigto, khaniisad iska dhigta oo dhowr soo xiirata ama futada isqaawista ama naasaa qaawista ama dadka inay gaalaysiiso rabta, anu caayi maayo, waxna ka sheegi maayo. Laakiin Ilaahay khayrkaa idin tuso, Ilaahay ha idin hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Allah idinku toosiyo, Allah idin hagaajiyo. Anugu intaasaan idinku leeyahay bas. Cay iima taallo, wax cay aniga qaamuuskayga cay kuma jirto, kuma jirto. No, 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 no. War eygii baa insaaka see u tababartay aabra. Love, jacayl, love. Maba taqaano Soomaalidu jacayl, maba taqaanaba. Ilaahay darti in qofka loo jeclaa, Ilahay darti in loo naco. Qof Ilaahay salaad u tukanayo, mu'mina oo laa ilaha illa msa leeyahay, war ninku fiicana, war ninku cod macaana, war ninku maarta cod karsanaa, war ninku baalsanaa, war ninku khudbadiisu fiicana, war horta ma arkaysin, war horta yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay, waa muslim, yuu yahay kale, waa nin muslima walaalkaayo mu'mina weeye, laa ilaha illa Muxamadun rasuulullahi leh. Haye, walaalayaal, way dambaajinin aniga haddii Ilahay ku idmaayo. Dambi uma baahni anugu iyo xasarad waa ka daali. Dambi iyo xasarad anigu waa ka daalay.
Please drive to highlighted route.
Aniga jacayl baan rabaa bas, wax kale ma rabo. Just love, that's all I am about. Wax kaloo aniga maanta aan ka shaqaynahayo isjacayl, ummad isjecel iyo walaalo isjecel, Soomaali isjecel. War eygii baan iri see u tababartay eyga? Say tiri jacayl baan tusaa tiri, waa jecla. Oo hadduu edab darro sameeyana ma garaacay tiri, sababtoo haddaan garaac defensive buu gelaya, cadow buu ii noqonaya, waana ii cunayaa bay tiri, aniga xoog badan yahay, defensive buu gelaya. Raalliga aada Soomaaliyey, walaalayaal, raalliga aada, culamada Soomaaliyeed, raalliga aada. In allaalaya intii axsaanka ii fashay, intii isoo dhoweysay, intii i karaamaysay, intii Ilaahay khayr ha idin siiyo. Way ugu dambaysay magaalada Willmar haddii Ilahay ku idmaayo. Xaaji Gacal Alabgaalow waan abti u ahay, si fiican buu ii karaameeyey. Xaaji Gacal oo ah oday Soomaaliyeed, magaalada Willmar ganacsi ku haysta, oo ah ninka ganacsiga meesha ku haysta. Ilaahay waxaagaa kuu barakeeyey. Alabgaaliyi abti baana u ah, gabar Mareexaana dhashay. Abti waa ku salaamay. Culimmadii masjidka Willmar waa salaamay, khayr Allah idin siiyo. Saad ii karaamaysan Allah idin karaameeye.
Turn left on College Way, then take the first right.
Way karaameeyeen culimmadii Willmar, soo dhoweeyeen, walaalo qaaliya weeye. Sheekh Bile, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Jamaal, khayr Allah siiyo.
Turn right on West Lincoln Avenue, then take the second right.
Ilaahay ma qadarin inaan khudbaddii aan helo, Laakiin odayaasha magaalada Gacaliyo iyo culummadu waxay dheheen mar kale aan ku siin doonaa, mar kale ayaan ku siin doonaa insha Allahu taala. Culimmada way soo dhoweeyeen si sharaf leh, lacagna waa ay siiyeen. Ilaahay idin barakeeyo. Sidoo kale Haliyey Alisxaaqiy oo ah ninkii hogaamiyaha ii ahaa, isaguna lacag buu bixiyey. Wiilkii Cumar Maxamuud lacag buu bixiyey. Dahabo gabadha dukaanka joogta lacag bay bixisay. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Groceryga ku dheggan
Turn right on I-94 West.
Khaalid Shikhaalow waa bixiyey. Groceryga ku dheggan waa bixiyey. Khayr Allah idin siiyo. Thank you, you helped us fi sabiilillah. Marka culummadu $1,000 bay bixiyeen, jeebkooday ka bixiyeen. Khayr Allah idin siiyo. Jeebkooda, masaajidka maysa bixin. Abgaalowna wuxuu bixiyey $1,000. Dadka inta kalena waxay bixiyeen 450. Yar dhalinyaro asaguna waxaa jira $50 bixiyey. Marka thank you. $2,500 ayay nagu kaalmeeyeen reer Willmar. Jazaakum Allahu khayr.
Continue on I-94.
Dadka deegaanka qaarkood waxay moodeen inaan anugu ka hadlay reer Willmar. Maalan wadaad baa ii yimid, Sheekh Aadan baa la dhahaa, oo reer Willmara, masaajidka ragga ninka wadaadka magaalada loo yaqaana hadda, wadaadka magaalada, ninka magaalada laga dambeeyo. Ninkaas walaalkaya waa ii yimid, xanaaq buu igu salaamay. Anugu ma dhahayo asagaa ka dambeeyey khudbaddii inaan khudbayn waayo ama khudbaddii la kansalo, ma dhahayo, mana dembaabayo, laakiin xanaaq buu walaalkay ii muujiyey, salaan qaab daran buu ii muujiyey, kuma faraxsanay araggaagu igu yidhi, saasuu igu salaamay oo gariidhaayey. Maxaa dhacay baan walaalow? Wuxuu yidhi waad iga hadash walaalow, kuma aqaanaa ini weligayba kuma arag, ishaba kuma saarin, ishaba kuma saarin, isha kuma saarin baan weligay. Mid wuxuu soo qoray qaraabkii Xaaf baad ku jirtaa bi. Xaaf maxaa ka rabtay yidhi, waa qaraabey yidhi, adiguna ma qaraabanaysaa? War masaajid baan dhisayaaye, halkaasna waa hurdaa, hotel nama seexdee, masaajidka walaalayaal ila dhis, walaalayaal ila dhis. Hadda waa socdaa gaarigu, meesha u jeestay baan u jeedaa. Minnesota dhanba waa ka aniga ka baxaya. Gaarigu meesha wejiga saaray yaan baan u jeestay, meeshuu gaarigaas u jeestay baan u jeed u sii daayey, sababtoo ah Minneapolis rag baa jillaafa ii dhigtay, wadaaddaa, culumaa, walaalaha, waa idin jecla, idinma nabcay. Dad caadiyaa laygu soo diray. Bal hadda fiirish ninkii gaari gacanka ku socday, Cabdixakiin oo Dhulbaante oo shiikha Soomaali loo yaqaano, oo lahaa waa waray, war ka cararoy, war Soomaaliya, war maxaan u dhimay? Muxuuse iga helay? Hadda dadkii iima imaan kaba soo qaad, muxuu iga helay? Waa ku khasaaray meesha. Nacam, xafladdii waa ku khasaaray. Wadaaddaa isbaara dhigtay, diiq buqulow iyo baleeye buqulow baa meesha ka hadlay, dhooci la keenay, waa dadka waa la tooganayaa, waa la indilayaa, waa warayba. Maxaad ka hesheen? Masaajid Ilaahay nin dhisaaya oo xaflad dhigay oo asagu aan waxba idin dhibin, maxaad ka hesheen marka? Ii sheega. Waxba. Laakiin waayo aragnimaan ka kororsada. Gabadha ayaan khayr Allah siiyo, Axmed wadaadka ogaadeen khayr Allah siiyo, min 500 bay bixiyeen. Waa laba daycare, Safa daycare iyo daycareka kale, makhaayadda Daalo, ayagana khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Qaasim Allah barakeeyo, MJJ Allah barakeeyo. Makhaayadda Safari Allah barakeeyo, Safari Express ayadana Allah barakeeyo, Jambo Chicken Allah barakeeyo. Dadkaas ayaan u mahadnaqayaa. Sheekh Xuseen baan u mahadnaqayaa, Cabdiwaaxid baan u mahadnaqayaa. Waxaanan si gooniya ugu mahadnaqayaa Cubbe Sheekha daycare-ada xukuma Isxaaqiga. Marka Minneapolis waxa ay hogaaminayay oo meelaha igegeynayay waa inan Isaaq, jazaaka Allahu khayr. Willmar waxaa igu soo dhoweeyey oo dadka ii gegeynayey waa nin Isaaq, khayr Allah kus. Hadda waxaan ku socdaa oo ii yeeray waa nin Isaaq oo laga yaabo Jimcaha inaan ka khudbeeyo magaalo. Waa nin Isaaq, waa niyow Isaaq u duceeyo, waa gob, wallaahi bilaahi gob weeye, nin Isaaqa wey. Waar waxaan reer koonfurka ah waaraa ku habsaamen, waxaan baajuuntaa ka soo tag buu yidhi. Asagii baan u socdaa masaajid inaan ka khudbeeyo Jimcaha. Waar soo bax, soo bax, waar soo bax, waar soo bax, soo bax. Beesha Isaaq si kal iyo laabaan ugu duceeyey. Isaaq wax ka sheeg, la dagaal, wax kasta samee, dad cuqdadla ma aha, waa rag raganimada yaqaano, Soomaalinimada yaqaano, ehelnimada yaqaano oo gob ah, kugu ooyahaya, waxaad tahay ku og, waxaad gasho ku og. Guulaysta Isaaq, guul Allah idin siiyo, guul Allah idin siiyo, guul Allah idin siiyo. Ilaahay ha idin ciseeyo Isaaqow. Ansaar weeye Isaaq, Ansaar, Alansaar, Alansaar weeye, Ansaar weeye Isaaq. Waa ka baxay Minnesota cuqdadeeda iyo xasadkeeda iyo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Oo dadkii Daaroodka oo Minnesota dagalaama waxay ku leeyihiin unukaa leh, Daarood baa kule unukaa leh. War Ilaahay ka baqa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Subxaanaka yaa cadiim. Waa u cararay Minnesota, waa u cararay. Warqaat Ilaahay dhulkiisu waa weyn yahay. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Waar halyeeyo, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxay soo wacayeen ninkii Isaaqee Willmar. Waar waa ku salaamay, adhow baan kula hadlayaa. Haye, guulayso Isxaaqiyow. Waar halyeeyo, guulayso. Iga tag Minnesota inkaga tegay, iga tag. Xaasadsanaa rag wadaadaan aan ark oo Daarooda xaasadsanaa, magaaladii buu naga qaadaya, magaaladii buu naga qabsanaya. War haa, hoolka ka waxeeya, dadka ka cayriya. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. War inkaga tegey Soomaali, Ilaahay baa garab taagan. Waxay soo wacayeen Maxamed Xoosh Alsacdiy ka tegey Minnesota, inkaga tegey qaata Daaroodow. Xasbuna Allaahu wa nicma unukaale baba dheeyire, Daarood baaba sheegtay Minnesota. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaa la arki jiray marti la soo dhoweeyo, khayr lagu taageero, mashruuc khayriya oo guri Ilaahay yani balyo wax u dhimaya, masaajida waa lasla dhisaaye. Okay, qabiilkiina, qabiiladiina waa idiin daaya walaalayaal, raalliga ahaada. Marka ninka wadaadka ka ah magaalada Willmar baa aniga ii xanaaqay, shiikha Sheekh Aadan loo yidhaha oo ogaadeenka la iina sheegay Ictisaam inuu saaxiib leeyahay. Ana waxba kama sheegaayo, waxna iima dhimin, laakiin walaalkay wuxuu yidhi waad i cayday buu yidhi. Saare walaalo kuma aqaano, weligayna kuma arkin, ilna kuma saarin.
War maadaan ka hadlin buu yidhi nin Shiiqaadan la yidhaahdo oo Ogaadeen oo sixiroolo oo dhaha naagaha anaa ku tufahay. Haa, waa jiraa baan, waa ka hadlay. Hadda soo aniga Sheekh Aadan baan idhaab yidhi, Ogaadeen baan ahay, anaa Qur-aanka naagaha ku tufa. Marka waad i cayday, waad i cayday, anaad i cayday. Waxaan ku yidhi, walaalow, ninkaas adiga maaha. Ninkaas aduu dhallinyaraa tahay, dhowr iyo 20 jir ilaa 30 jir baa tahay. Ninkaas waa nin ilaa 60 jira weeye, nin Sheekh Aadan la yidhaaho weeye, sixroola oo caana oo la yaqaano, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Ilaa Minneapolis buu yimaadaa, ilaa wuxuu tagaa Seattle buu tagaa, ilaa wuxuu tagaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, Canada. Waa nin sixirka ku shaqaysta, waa nin la yaqaano, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Aniga islaamaha islaantayda asaga iga furtay maaha, adiga kuma aqaano. Waagaa ku baryey. Marka maya, anugu hadda Ogaadeen baana, isaguna ma Ogaadeen, maxaa Ogaadeen weeyaan, laakiin waa nin ilaa 60 jir, waa la yaqaana, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Kamaradaan kuu soo gelinaya anigoo ku haya, waa ka sheekh kule ayaan kuu soo duubaya insha Allah. Okay, Qur-aanku ku tufa, anna waa ku tufaa, haddaa ku tuftane. Sheekh Aadan Mareexaan baa jira oo Masjid Ibnu Taymiya jooga. Ka hadli maayo hadda, kaas iga daay. Sheekh Aadan Cabdille ayaa la yidhahdaa. Marka walaalkay Sheekh Aadan buu ku hayay, waa yaabana, war ninkaagaan musaafirka muxuu ka rabaa baan isleeyahay. Walaalow, raalliga ahow, kuma aqaan, wallahi baana weligay ku arkin inaad naagaha Qur-aan ku akhriso oo ma ogi. Anugu waa ka hadlaa ninkan Hargeysa joogo, Ceejiye iyo Rusheeye iyo Xambaare iyo nimanka ruqyada dukaamada u furtayoo naagaha kufsado oo sixro oo xumaanta sameeya, waa ka hadla, laakiin kuma arag weligay. Wallaahi baana shalay ka hor weligay aadna aaday arkin, anna aanan ku arkin. Walaalow, marka Ilaahay ha laga cabsado. Miskiinka Alla kuma dhibin, waxna kuma dhibin. Saa ula soco, intaa la soco. Sheekh Aadan Ogaadeenkaa sixroolaha waxaa jira Abshir nin la yidhahdo mingiska tuma war Daarood baa qaaday koobka sixirka. Aw Cali mid la yidhahdo Mareexaana jira, koobka sixirka Daarood baa Jareer ka qaaday. Anaa hadda ku leh, man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Qofkii u taga faaliye iyo wax sheeg, salaadiisa lama aqbalo 40 maalmood buu yidhi Nabi Maxamed sal alay slam. Waman ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu, kii u taga wax sheeg iyo faaliye oo rumaysta warkiisa, wuxuu sheega rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey waa ku gaaloobay, waa gaal qofka rumaysta faaliye iyo wax sheeg iyo sixroole. Innamaa naxnu fitnatun, fitnaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobi buu sixroole ku leeyahay. Falaa takfur, sixirku waa gaalnimo. Falaa takfur waa yacni labadii melag, falaa takfur, sixir waa gaalnimo. Marka walaalayaalow, marka waxaa weeyaan khayr Allah idin siiyo, waxaa la iska daaya xaasidnimada. Hadda habartii waad maqlaysa, eyga say u tababartaa, say tiro love, I love it. Markuu xaaraan iyo xumaan iyo dembi galo, still I love it bay ku leeyahay, weli waa jecel, jacayl baa tusaa. Laakiin waa edbiyaa, wuxuu jecel yahay baan u diidaa, fankii iyo wixii uu jeclaa baan u diidaa bay tiri, laakiin weli waa jeclaayo, ma ciqaabo, sababto haddaan ciqaabo defensive buu, difaac buu gelaya. Aniga hadda kabacdi meeshaan qofna waxba kaga sheegi maayo. Ninkii nacasoo dalka gadanaya haa waa caayaya, qofkii qabiilku difaacana waa ka hadlaaya. Ilaahay laga baqa. Marka Sheekh Aadano miskiinka Alle oo hurdala'aantu saas u gashay oo safarku saa u galay, walaala Wilmar umuusan imaanin inuu wax kaa sheego. Wilmar wuxuu u yimid ummadda Soomaaliyeed inay taageerto oo garab istaagto. Intaas u yimid masaajidka Ilahay la dhisto. Intaasaana inka codsanaya anugu, simple, wax kale maaha. Marka waxaan leenahay Soomaali, wiilasha hobollada ah ee khaniisiinta naga noqday oo heesa, fadlan soo noqdo walaalayaal. Idin caayi mayno, xumaan idinka sheegi mayno, idinma quurno. Aday kuu fiicanta waxaan kuu sheegay, adoo nin raga ah in dabada lagaa isticmaalo, saxaraduna xaarkan aad ceshan weydid, wallaahi ceeb weeye.
Ama adoo nin raga aad naagnaag iska dhigto, wallahi ceeb wey. Walaalayaalow, soo noqdo, soo noqdo. Waxba idin caayi mayno. Aniga dembigaygii baa iga batay, qofna caayi maayo. Qofna ma xasday. Dhulka Ilahi waa ballaaran yahay, wallahi bilaahi. Yani alxamdu lilah, waan rafaaday, dhaxan iyo qabow iyo hargeb iyo daal, hurdo yari, nacam, iyo safar iyo cunto yari, laakiin Ilahay xaqa waa u helin, Ilahay xaqa waa u helin. Meel kastoo aan tagno Soomaali baa soo dhaweynaysa. Haddii laba tug ay magaalo idhaan unu ka aleen, iskuma adkaya, waa uga tagaa. Minnesota kale rag wadaadda iyo rag caama iyo rag jaaliyadaha jooga iyo rag munaafiqiin ayaa garabka i gashay, garabka, garabka, garabka. Oo ninkan magaalada buu naga qaaday, oo magaalada buu xirtay, oo magaalada buu isku dabaritay, oo magaalada midinkaale Ilaahay baa leh. Waana soo noqonaya insha Allahu tacaala. Ganacsatadoo dhan baanay garab taagan, waana walaalahay, waanay jecel yihiin. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyn iyo Shiikhaal iyo kulligood, Dir, Soomaaliya oo dhan. Jazaaka Allah khayr, Cabdiraxmaan Mahad Bukhaari, waad guulaysanaysaa. Jazaaka Allah khayr, thank you. Waa jecla qofkii dhiirigeliya, qofkii dhiirigeliya waa jecla. Thank you, brother, khayr Allah ku siiyo. Thank you, thank you. Inankada waxaasan waxay tiri ina homeless ah. Walaala, homeless baana halkaasaan degana. Naagtii ila degaysa halkaas oo diyaara, wallaahi waa ku guursanaya hotelkaas caalamiga. Gabadhii rabta oo raalli kuwa gaariga ila raacaysaa, khalaas, halkaasay ila seexanaysaa. Daah bay leeyihiin, daaqado daah bay leeyihiin, daahaasaan sii daysanayna, khalaas, halkaasaan wada seexanaynaa. Marna gaariga adigaa wadahay, marna anigaa gaariga wadahay. 24 hours gaariga waa cayrinayna sida taraagleyda. Kusoo dhawow wakaas. Barkintaadii baa maqan, waa la soo gadahaya. Hal barkin waa tana, barkinta kalena waa keenaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa islaantii raalli ku ah, sheekay ku dhacay. Laakiin waa inaad warqad kaa saxiixo, aaday dacweyn karin. Waa i kufsaday iyo waa igu cadaadiyey iyo nambar aana qaadi karin buu yani hoos iigu geeyey iyo anoo raalli ka ahayn buu igu tuujiyey iyo waa igu celceliyey iyo gumaarka iyo muturku igooyey iyo subxaanak Allah, astaqfirullah. Marka aniga naag ima dacweynayso, waa i soo karta. Warqad baan kaa saxiixayaa dad aniga i jeceshahay rabti. Weligaa inaada boolis iigu wici karin, weligaa, si kastoo aan dhinac kastoo aan kaaga imaadayo, si kastoo ku isticmaalana, inaad i dacweyn karin, waada dhihi karin waa i kufsaday. Warqad baan kaa saxiixaya inaad ii ogoshahay inaan kula seexdo. Warqad baan kaa saxiixaya saacaddaa rabtid, waqtigaa rabtid, sideed rabtid, oo aan ahayn meesha futada aan ka ahayn, si kasta oo kale aan kugu raaxaysan karo anytime. Warqad baan kaa saxiixaya. Sheekay ku warqaddaasna looyarkaygaan u geynaya. Waad saxiixday, annagayaba sheeka noo keena raqiis. Waxaan dhaqan xumadan maxay tahay? Wallaahi waa iga dhab. Faysal Sulubow, waa dhab, dhab wey walaala gacali. Arrintaasaa taagnaa jartaan. War ma haysaa nimanyo? Nuuraddiin wuxuu Sacuudiga u guur haddaad raalliya rabtid.
Xaasisanaa reer Minneapolis, Minnesota maana Minneapolis. War dadku xaasisanaa degan meesha. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ifraax Gooni waa ii soo ducaysay. Raaliya laabsiyo. Thank you. Yes, I'm driving too slow. Maxamed Qaasim Cumar wuxuu yidhi noo imow. Saxiix, raaliya ninkii baabuur ku dhex haystaa shidan. Maxamed Xuseen, jazaaka Allah khayr, wuxuu yidhi masaajidka kula dhisaynaa. Anigu been ma sheego, halkaasaan deganahay. Naagtii rabtoy halkaa hotelkayga wakaas, wakaa hotelkayga, hotel caalamiya, soo ma jeedaan? Wakaa hotelkayga, wala iyo billo, wakaa hotelkayga. Waxba aniga yaa waa taageeraa iyo waxba aniga ma tarayso. Halkaasaan deganahay anigu. Naagtii rabtoy gaariga markaaga cayri, markaygaan cayrinayay. Axmed Joobana wuxuu yidhi Soomaaliyahay sheekha masjidka la dhiso. Jazaaka Allahu khayr. Musqusha aaway? Musqusha waxaan istaagaa ama rest area ama meelahan khudaarta aan ka gadanhayo ama meel baan istaagaa isticmaalaa. Inoo kada waxasan. Thank you. Wataa sariirtaydii saasay u qurux badanta, waa ii sallaxanta, nadaafadeeda waad yaabaysa iyo carafteeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaar ba sariirta cuntaa ii quuri waaye. Ibraax Gool waxay tahay qurxoonta. Wataas shaxshax, wataas shaxshax. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qabiilkiina idinka caayi maayo, walaalayaalow, raalliga ahaada. Mar dambe idinka caayi wixii horena la yacafiyo. Maxay gartaan marka? Ilaahay qabiilkiina oo dhan guul Allah siiyo. Haa, halow, halow. Soomaaliyay, maanta mid baan idiin sheegaya. Dadkiina halkaa ku jira Waxaan idin leeyahay, habartii dhoogga tababaraysay kama liita anugu. I love you, waa idin jecla. I love you, Soomaaliya, all of you, I love you. Raalliga ahaada wixii aan gafay walaalkii bal. I love you, kulligiin waa idin jeclaa. Arrintaa bal ka warrama, Ilahay baan ku dharshay. I love you, Soomaaliyay, waan jeclaa. Bal arrintaa ka warrama, love, jacayl. I love you. Ka waran buu leeyahay wasiirka difaaca iyo kii taliyaha xoogga oo la cayriyey, iscasilay. Wax cusub maaha, iska caadi waas. Caaisha Cayuuni waxay tiri waa ku jecelnahay. Thank you, sister, thank you. Gabdho, wiilal, dhalinyaro, dhallaan, kulligiin I love you, I love you, kulligiin waan jeclahay because you're my Muslim brothers and sisters. Love. Farxiya, waa ku salaam. Thank you. I love you, I love you. Wuxuu yidhi dabca caniiska ka hadal. Allah soo hanuuniyo, Allah xaqaa tus, Ilaahay ha hanuuniyo, wanaagga Allah tus, wanaagga Allah tus. Waxa foolxumada leh Allah u foolxumeeyo, waxa quruxda badan, sharafta leh oo islaamnimada iyo wanaagga iyo dhowrsanaantana Allah qurxiyo. Guur xalaala iyo gabar xalaala Allah siiyo. Intaa ka badan maxaan dhahaa? Waxba. Ilaahay xaqaa tus. Laakiin xaaji waa ku salaamo walaa sheekh Ali. Waaba hurdaysna, gaariga inaan joojiyo wey. Gaariga hee ta joojiyo, hoteelkayga seexdo dhac lawaa hurdaysna soo maha inaan gaariga joojiyo. Bahashaan waxaa la dhahaa af Carabiga jirjiir, Afka qalaadna waxaa lagu dhahaa aragula, Aragula. Waa baasha Carabtu ay tidhaahdo, waa fiyaagaraha Carabta loo yaqaana, fiyaagaraha Carabta. Low taclamu annisaa'u maa fi ljirjiir la zaracatu taxta asariir, ayay Masaarida ku mahmahan. Haweenku hadday ogaan lahaayeen geedkan sida uu ragga wax u taro, naagahana ugu fiican yahayoo naagtu hadday saa ogaan lahayd faa'iidadeeda, geedka sariirta hoosteeday ka abuuray ku beeran lahayd. Suu u fiican yahay geedkan. Dadka jaadka iyo qurunka cunayow, war nafaqadan cuna, nafaqadan cuna. Timirtii baa igu jirta, mooskii baa igu jira. Soomaali maxaa lagu dhahaa buu yidhi Xasan Cali. Ma aqaan wallaahi. Laakiin waa geed fiican. Xasan Yare Burhaan wuxuu yidhi welcome to Sweden. War nimayo reer Sweden ba aad ii dhaha noo imow, waa idiin imaanaya insha Allah. Waa geedka dhagaha yaryar, jirjiir baa la dhahaa. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa aragula, Aragula. Wuxuu u fiican yahay kacsiga ragga, kacsiga ayuu u fiican yahay. Waxaa loo yaqaanaa fiyaagaraha Carabta, loo yaqaanaa fiyaagaraha Carabta. Rich Cuthmaan wuxuu yidhi imow Los Angeles. Wow, Xaawo Buuga waxay tihi Denmark. War waa idin imaanaya, khayr lansiya Scandinavianka idin imaanaya insha Allah. London imow baa la yidhi. Fayse Axmed Alsacdiya London bay tiri, waa imaanaya insha Allah. Waxaan idin yidhi magaalada Minneapolis yaa i wadwaday, yaa dadka ii geynaya, yaa i soo dhoweeyey, yaa Isaaq Cubbe, nin Isaaqa, ninka dheekarada haysta. Waana soo noqonaya insha Allah. Ilaa 50,000 buu baan rajaynaya inuu ila aruurin doono insha Allah.
Wilmar yaa igu soo dhoweeyey halyey ninka Isaaqa. Hadda yaa i casumo ii yaray nin Isaaqa, nin Isaaqa oo ardaya oo jaamacad dhigta oo mutacallima oo imaama baa ii yaray. Daarood iyo Hawiye waa iga seexdeen. Daarood iyo Hawiye waa iga seexdeen. Qaarkood waaba igu cayaarayaanba, qaarkood shaqoolay bay ii dhigayaanba, qaarkood dadkii baba leeyihin ka cararaba, ka carara, ka carara, ka carara, ka carara. Xawla inta soo galan Facebook ka carara, ha tegina. Xawla walaa quwata illaa billah. Cabdixakiinow, Sheekh Soomaaliyow, awowgay baa taa aniga Dhulbaantana waa jecla. Magaalada Minneapolisne kaaga tegey, kaaga tegey Minnesota, kaaga tegey awow. Qaado ka dharag. Wadaadada Ictisaamow in kaga tegey qaata ka dharga idinku dalaq siiya magaalada dhan iyo xoolaheeda. Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Majarteen in kaga tegey magaaladii. Bye bye Daarodow, ka dharga walaalayaal. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War Isaaq ha noolaadeen gob weyniyow. Wallaahi bilaahi durriyaddu gob weeye. Ilaahay baan ku dhartu gob weeye. War xataa waxba yaan lagu siinin. Waar soo dhowow, waar nala cun, waar nala cab, waar intaanaan awoodnaayaho, waar dhis masaajidka, waar horay u soco, waar geesi baat, waar aliyay baat, waar halkaan iska hagaaji, waar saas isu hagaaji, waar saa isu qurx, waar xoogaa, waar saa yeel, waar horay u soco. Subxaan Allah, niyaddaaba lagu dhisayaaba. Reer Koonfur waa ku rifayaan, waa ku liqayaanba. Subxaanaka yaa cadiim. 30 sana is cunayaan reer Koonfur. Cuqdad iscafin maba yaqaanaan ba in la iscafiyo, in wax la istaro. Martida kabahay kala baxayaan, inay kabaha kala baxaan bay rabaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Don da da soldier wuxuu qalbi dhagax waa la soo daayay. Qalbi dhagaxan waxaan ka warhayaa magaalada Addis Ababa inuu guri villa degan yahay oo nin dagoodiya leeyahay. Ogaadeenku ay ka agdhow yihiin meesha, makhaayadaha u dhadhow uu tago, carruurtiisa uu la hadlo, halkaa lagala hadlo. Ciidamada sirdoonka Itoobiyana ay la kulmaan oo mukhaabaraadka ay la kulmaan. Laanqayrta cas ay booqatay. Ujeeddaduna waxaa weeye in Soomaaliya lagu xildhay arka Etoobiya say u naxariis badan tahay. Etoobiya naxariis bay leedahay, Soomaalina waa cadow. Ya qabaader, maasha Allah. Hadda waxa isoo wacay anna aan ku celinayo dadku inay iscafiyaan waa inankii Gabooye oo candhuufta igu tufay oo isagii xaaskiisa aan dhexdhexaadinayay. Waa ka adeer buu leeyahay, adeer raalli ahow, haddaan wacayaa kaa dhegeysta. Dadku say kala caqli badan dadku in la iscafiyo oo la walaaloobo oo khalad waa dhacaaye. Marka duqbiiqow iyo duqbalow iyo dadkii dadka isku dirayay daaqaday ka baxeen, daaqaday ka baxeen, meel daran baa laga tuura munaafiqiin dadka isku dirayay. Haddaan wacayaa wiilka, waa kaa dhegeyso. Wiilku de waa Somalilander laftiisu, inanka yarka ah ilaa kudmaayo inan Gabooye. Dhegeyso, waa kane.
Halo.
Haa, adeer gacale Siyaadow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal habeenkii baa ku hadlaysanaa.
Adeer macaana, soo dhowow. Nin fariidaa tahay, geesi baa tahay. Hadda Soomaalina waa ku maqlaysaa. Hadda 14-ka iyo 100-ka adeer raalli ku ahaada. Beesha Gabooye iyo Madhibaan, adeer gacali iga raalli ahaada, ma garateen? Waan gafay, waa khaldama, ma garateen?
Dariiqa marka raba waxay inaad tiraahdo albaabada ayaa ku jira.
Raalli ahaada, raalli ahaada, ma garateen?
Haye, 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 haye.
Cafaaliya misaabax.
Haye, haye.
Ii dhib Siyaadna salaame.
Ya.
Siyaadna ii dhib.
Dabcasar.
Haa, adeer gacal iyo cafalay masaabax, adeer, ma garad?
Haa.
Wiilkaygiioo kalaa tahay, guulayso adiga gabadha, nabad Allah in dhex dhigo. Waa idiin duceeyey insha Allahu. Haddana abshirtii aan ku dhammaynay ku dhammaatay. Waa xaaskaagii, Allah kuu barakeeyo, carruurtaada Allah kuu barakeeyo. Gaalada iyo shaydaanka iyo dadka isku kindiraya Allah in ka dhex saaro, sixroole iyo balaayo iyo waxayn kala kaxaynaya Allah in ka dhex saaro. Adeer, Allah isu kiin barakeeyo, ma garad?
Aamiin, aamiin, aamiin. Haye, aad baan aniguna maxayta ku raali gelinayaa. Nin odayo iga weyn baad ahayd. Markaas 100% iga raali noqon ku leeyahay intii yar ku soo gaadhay.
Adeer macaana, raaligeen janna, raalli baan ka ahay, wiilkaygii baa tahay. Allah ku barakeeyo quruxdaada iyo sharaftaada iyo horumarkaaga iyo wanaaggaaga. Aniga sharafiya gabadhaada dhaqo, walaashaa dhaqo, dacwaddaas ka soo kansala, wiilkiinna keensada, cadowgiisa inku farxin, cadowgiinna Allah inka qabto, sixroola Allah inka qabto, arsaaq xalaal ah oo fara badan Allah in siiyo, carruur kaloo fara badan Allah idin siiyo, dad iyo diin iyo dunyo iyo darajo addunya mid aakhira Allah in siiyo. Hooyadaa hooyo sharaf la weeye, Yurub, maama Yurub Allah ciseeyo, carruurta kale Allah ciseeyo, kulligiin Allah ciseeyo, gabadha Allah ciseeyo, Rayaan Allah kuu barakeeyo, ayada adigana ayada Allah kuu barakeeyo, Allah isukin barakeeyo, Sacuud Allah idin xifdiyo, kuwo kaloo baran Allah in siiyo. Hadda anigoo ku hadlaya magaca miskiinka Alle shanta boqorka shanta Soomaaliya, adeerow, beesha Gabooye Ma Dhibaan ayadana raalli ha iga noqotay, cafiya. Marka adigoo ku hadlaya magacii beesha Ma Dhibaan, may cafiseen, adeerow gacali?
Haa, waa lagu cafiyey, raali baa laga yahay cafiskaaga.
Khayr Allah in siiyo, adeer macaan, jazaakum Allahu khayr. Adduunkana barwaaqa Allah in siiyo, aakhirana janna Allah in siiyo, adeer, ma garateen?
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haye adeer.
Saasaa joogna.
Haye adeer macaan, haye adeer macaan, assalaamu calaykum. Dadku waa kaas, intaas weeye. Haye walaalahay, oo kuwaas dadka muslimka asaasay, yacni oo kuwaas ta walaalnimada u taas. War Ilaahay yaqaan, bal hadda yaa ceeboobay? Waxaa ceeboobay Duqbiqow, Duqbiqlow. Asagana jacayl baan u muujinayaa. I love you, Duqbiqlow, I love you, I love you. Sababtoo ah islaam baan maanta waxaan ka soo bartay duqdaas. Waxay tiri dhoogayga markuu edabdarro sameeyo ma ciqaabay tiri, jacayl baan tusaabay tiri. Haddaan aan xanaaq tusay tiri ama cara tuso, defensive buu gelayaa, difaac buu gelayaa bay tiri, defense. Marka Duqbiqlow, raalliya nusigaa waa darowga caliya. Adigune waa rajaynaya inaad intay soo wacdo haddii doontid miskiinka Alle dagaal Ogaadeen iyo ma jirin iyo Madhibaan u dhexeeya ama isku dir aad waddaye, raalligahow inaad dhahdaan rajaynaya insha Allah. Duqbiqlow, Soomaali igu dirtay, ra'iisul wasaare igu dirtay, laakiin walaalkay baa tahay, nin muslimaana tahay. Ogaadeenna waa jeclaano, waana dhigay dhacankii. Ogaadeen waa dhiiggay iyo dhacankii, wallaahi billaahi tallaahi waa jeclaa. Qof igu diri karana male, shaydaan igu diri karana male. Ogaadeen iyo Mareexaana waa walaalo. Xuduudda ugu dheer ilaa iyo Doolow ilaa iyo xeebta dhowr kunoo kilomitir waa Mareexaan iyo dila Ogaadeen oo geelooda wada daqo oo kala guursado oo isla nool. Doolow ka bilow ilaa iyo Gallaadi salkeedana iyo ilaa iyo Herar salkiisana waxa wada dega waa Mareexaan. Oryaha hooy, aniga Ogaadeen dhiiggay dhacaankay weeye. Amxaarada waa ka hadlaa, Wayaanada waa ka hadlaa, Cabdi Iley waa ka hadlaa, Dabaqoodhiga waa ka hadlaa. Ogaadeen iyo guul, Wayaana down waa dhahaa. Ogaadeen iyo guul, Wayaana down, Cabdi Iley down, Liyu Boolis down, Tigreeya down, hooyadeed down, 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 down. Haye, war Ilaahay yaa yaqaan ummadda rasuulka. Waa kuwa walaalay Ma Dhibaan, waa dhigaya dhacaankii, halyeeyadii Soomaaliya, geesiyaalkii Soomaaliya, dadkii sharafta lahaa ee Soomaaliya. Allah idin ciseeyo. Xukunkana waa idinku soo noqon, idinkaana dalka xukumi insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Ehel baan nahay, yaana isku keendirin. Waxaan la hadlayay hooyadii wiilka, hooyadiis bay ahayd, hooyo sharaf la weeyaan. Allah idin barakeeyo. Marka walaalayaalow, naar afuufka, wiilkii iyo gabadhii waa heshiiyeen, qoyskii waa heshiiyey, alxamdu lilaah. Balaayo ka warram waaye, wiilkii gabadhii waa israaceen maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu iga ajarsi, ayagana Ilaahu isu barakee, cadowga ku dhex jirana Ilaahu ka qaba iyo balaaya isku diraysa. Marka qaar baa xanaaqay markaa idhi Wayaano down, Wayaano down, Cabdi Iley down, Dabaqoodhi down, Liyu Boolis down, Ogaadeenye gul, Soomaali Galbeed gul, xornimo gul. Itoobiyana waa burburtay. War maabka fiiriya, Tigreegu waxay qorteen Tigrayan Republic, Jamhuuriyadda Tigreegay samaysteen.
Xuduud bay samaysteen. Wallaahi been idiin sheegi maayo. War diyaar garooba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dakota ayaan ku jiraa, South Dakota miya ama North Dakota, I don't know, ma aqaano. Kolba gaariga waa iska sii daayiyo. Jugugugugugugugu. Axmed Daahir waa ku soo wici doonaa walaalle. Intaas warxumatashiilka u waday waa u jeedaa. Muslimka walaalo weeye, dadka muslimka isku dirdira walaalaha ah oo ehelka ah. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah. Marka wadaadka Sheekh Aadanne waa rajaynaya ee Willmar jooga inuu ka soo noqon doono khaladkiisa, sababtoo anugu weligay ma arkin lamana kulmin inuu ii caroodo oo masaajidkiiba aniga maaragtay dee masaajidka sagaara sheekh magaalada laga yaqaana. Anaad iga hadashay oo sixroolaad tiri oo kan baa markii aan baarayna walaala kuma aqaanay see wax u jiraan. Wuxuu yidhi nin Sheekh Aadan la yidhahdaa sheegtay, waa aniga Sheekh Aadan naagaha qur-aan ku tufa, waa aniga weeye ruqyada u furan tahay, waa aniga ogaadeena, waa aniga. War ninkaas 60 jir weeye, Columbus buuna jooga, waa oday caano sixir ku shaqaysta. Anugu kuma aqaan waxaad ku shaqaysatana walaalo uma aqaan, raalliga walaalo gacali. Hadday ictisaam igu kaadiraan, hadday ictisaam ayaguna maalin bay ka shallayn oo raalli gelin. Anugu laakiin love jacayl baa halka ii yaal, wax kala ma wato. I love you, all of you Somalis. I love you, I love you, I love you. Kulligii waan jeclaa, wallaahi waa idin jeclaa. Idin caayi maayo, waxba idinka sheegi maayo, qabiiladiina idiin daayey, waxba idinku darsan maayo. Dalka waa ka hadlayaa iyo siyaasaddiisa. Ninkii siyaasi oo dalka ku cayaarana waa ka hadlayaa, laakiin qabiiladiina farahan idinkaga qaaday. I love you. Wixii horene raalli ahaada, iga raalli ahaada. Ilaahu cafi, ilaahu cafi. Soo wax fiican maa. Maakhir State guul buu yidhi. Hawiye guulaysta, Hawiye guulaysta, guulaysta, guul Hawiye, guul Hawiye. Saaxiibkii yaan lagu kaadir Hawiye, saaxiibkii baa tahay. I love you Hawiye, I love you Hawiye. You're my blood and flesh. I love you Hawiye, because you're my blood and flesh. Waa ku jeclahay Hawiyow, because you're my blood and flesh. Maxaa yeelay waxaa tahay dhiigay iyo dhacaankay, dhiigay iyo dhacaankay. My blood and flesh, dhiigay iyo dhacaankay. Wuxuu yidhi Majarteen ka warrami. I love you Majarteen ree adeerkay. You're my blood and flesh. I love you Majarteen ree adeerkay. You're my blood and flesh. I love you Majarteen reer adeerkay. You're my blood and flesh. Okay, inasal wuxuu yidhi, Cawl wuxuu yidhi waad ka gardarnay Duqbilow. Haye, waa ka gardarnaa. Raallow Duqbilow, anaa kaa gardaran. Okay, raallow, haye waaye, anaa gardaran. Haye waaye. Love.
Wax kale maayo saaka anigu love, love. I'm not a hater. Reer Aw Xasan baa wax Sheekhaal. I love you, Sheekhaal. I love you, reer Aw Xasan. You're my blood and flesh. Kulligii waan jeclaa, kulligii waan jeclaa. I love you, I love you. Naagtii saaka aan la kulmay waxaan idhi, eygaan dadka cuna oo dad cunkaa see u tababartaa, see u dhaqdaa? I love it, bay tiri. Jacayl baan tusaa, bay tiri. Waay baan idhi. Haddaan ciqaabay tiri, ama aan caayo ama xaqiro ama yaso ama dhulka ku jiido ama garaaco, wuu isdifaacayaa, bay tiri, waanay cunaya, anoo dhan bay cunayaa, bay tiri. Marka dariiqa ugu fiican ee eygayga aan saaxiib kula noqon karo, ku kasban karo, jacayl inaan tuso weeyo oo run ah, laakiin jacayl run oo daacade. Anugu marka saakay laga bilaabo Soomaali oo dhan waxaan u hayaa jacayl run oo lilaahi ah bas. Magaaladan aad garanaysaan waa ka gudbay anugu. Faargaa la dhaha magaaladan, waa ka gudbay, waa baasgareeyey ayada iyo walaasheedba waa dhaaf. Magaaladan waxaa la dhahaa Fargo Falls, waa ka gudbay. Wixii garanaya garanaya, argadaas waa garanaysaan. Ka gudbay, waan ka gudbay. Marka fadlan iga raalli ahaada, walaalayaalow. Habartii saakay qofba maalin buu waxbuu bartaa. Waxaan ka bartay habarta eyga dog training techniques, sida eyga loo tababaro.
In 1 mile, take exit 349B on the right to I-29 North.
Marka raalliga Habartaas eyga tababartay oo traininka baan ka liitaa. Xaanaanu shacabkayga isku diraya, walaalayo, human being oo Ilaahay karaameeyo, ifahmayo, sharaf haddaan kula dhaqmay, sharaf igula dhaqmaya. Waayaan cadow uga samaysanaya, waayaan cadow uga dhiganaya dadkayga Soomaaliyeed, anoo kasban kara oo jacayl u muujin kara oo walaalnimo u muujin kara oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah u muujin kara? Waa idin jecla, walaalayaalow. Cafa lay masaamax. Ka waran Mareexaan? Mareexaan waxtarna kuma haysto, dhibkooduna waa soo gaaray, aniguna maaragtay kama yaraysto. Marka Mareexaanne waa idin jecla. I love you, Mareexaan, all of you. Mareexaan waa idin jecla, Dhulbaanta waa idin jecla.
Take exit 349B on the right to I-29 North.
Raxaan way wada jecla, Hawiya waa idin jecla, Isaaq waa idin jecla, Dir, Shaanshi, Reexamar, Jareer, kulligii waa idin jecla. I love you. Qofna anugu cayrsan maayo, bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabso. Maabartii baan ka liitaa saaka anugu. War eyga hadda aan daawanayseen oo hadda cajaladdan bilowgeeda ah, duqya eygan saaxiibka kule oo daacadda ku oo ku jecel oo ku hoggaansamay, see u tababarta? Jacayl baan u hayaabay tiri. Mana ciqaabo, mana caayo, mana xaqiro, mana yaso, laakiin waa sharfaabay, waana karaameeyaa, isna waa i karaameeyey, bay tiri. Ina Saal Cawl wuxuu yidhi, Duqbilow, hooyadii aad u gaftay raaligeli. Duqbilow, hooyadaa haddaan caayay, anaa hooyadii caayay, raalliga ahow. Adaa been iga sheegay, igu diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xafladdiisa iga hor istaagay. Ina Ilay baa taageertaa, waa ku ogahay oo wallaahi aana been kaa sheegay. Nin DDS aa tahay, Soomaalina waad la shaqaysataa, DDS iyo Maxaarana waad la shaqaysataa.
Continue on I-29.
Waxba kama qabo, Soomaali baad, laakiin xur baad iga mudanta. Annagana waad nala jirtay, ra'iisul wasaarahana waad la jirtay, annagana mudaaraadkaad nala waday, xaggana waad la waday. Injineer Afyaro oo nin shaqaysanayana waa loo jeeda, Soomaaliya o dhan baa u jeeda. Marka dulmigu xaaraam weeye. Aniga Ogaadeen inaa isku haydirto, Mareexaan iyo Ogaadeen inaa isku dirto, Madhibaan iyo aniga ama Madhibaan iyo Mareexaan isku dirto, walaala ah, xaaraam weeye. Namiimnimone ma fiicna, muslimkana layskuma diro. Laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraala janna ma gelay. Dhulkan waa dhul Soomaaliya, waa gooyey. Dhul qoraxeed ayna mise waa maanta keliya.
Cabdi Iley waa nin khaa'ina oo khayaanay shacabkii Soomaaliyeed. Waa nin wayaano ah, waa nin Soomaali weyn sharaftooda ku cayaaray, Ogaadeen gaar ahaan sharaftiisa ku cayaaray. Waa nin xuquuqul insaanka iyo human rightski ku xadgudbay. Maraykanna xabis baa looga qoray. Saacagta markuu soo dhigo hore baa laga xiraya Cabdi Iley mujrimka. Soomaalina waa la xisaabtamaysaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. I love you, I love you, all of you, I love you. Kulligii waan jeclahay. Xaaf raalligeli, Xaafow raalliga ahow, walaalow raalliga ahow, wax allaale wixii cayaan kuwi raalliga ahow. Xaafow, Farmaajow raalli ahow, Khayrow raalli ahow, Xaafow raalli ahow, Cabdiweli Gaasow raalli ahow, Sakiinow raalli ahow, Axmed Madow raalli ahow, Hirshabeellow raalli ahow. Waryaa dhiman kulligiin raalli ahada. Sheekhinda Cadow raalli ahow, kulligiin raalli ahada walaalayaalow. Soomaali ha isjeclaato. Ereyga jacayl ma naqaana miya? Love each other. Isjeclaada, iscafiya, walaalooba, garbaha isqabsada, Ilaahay ka yaaba, ittaqu Allaha tacaala. Yariisay raallaa walaaley. Qof allaala iyo qofkaan u gafay oo muslimow, walaalow raalli ahow. Mana ducaalo waxay tiri maanta maalintaad ka wanaagsan tahay, weli ma arkin intaan ku arkay. Waayo walaalay, wanaaggaasaan ku soconaya. Thank you for encouragement. Dhiirigelintaasaan aad ii dhiirigelisay ayaan rabaa, khayrkaan ku soconaya insha Allahu tacaala. Walaalnimada, isjacaylka, iscafinta, saasaan ku soconaya insha Allahu tacaala. Wixii xun waad iwaaniseen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Yariisay, thank you. Waxaa ku jecelnahay baa tiri. Thank you, thank you Layla Xasan, kulligiin. Ummu Amiira waxay tiri oo ah gabdhaha amiiradooda, welcome to Seattle. Waa idin imaanaya. Sheekh Axmed Nuur raalli ahow, Sheekh Cabdiraxmaan raalli ahow, Sheekh Idris raalli ahow, Sheekh Dhooyo raalli ahow, Sheekh Cabdisaaq Caashi raalli ahow, Sheekh Aadna, Sheekh Cabdil raalli ahow, Sheekh wadaadka reer Axmed magaciisa muxuu ahaa? Wareer wadaadka reer Axmed, wareer wadaadka reer Axmed oo dheer magaciisa muxuu ahaa oo Sembool masaajidka ka furtay? Sheekh Abufadli, Sheekh Abufadli, Sheekh Abufadli, wadaadka Mareexaan, Sheekh Abufadli, wadaadka Mareexaan, walaal raalli ahow gacli. Sheekh Shibille raalli ahow, Sheekh Umal raalli ahow, Sheekh Shakuul raalli ahow, kulligii raalli ahada. Waxaa tihiin idinka idiin taallaa. Ceeb dambe ma faqfaqi karo, iga daa ku dhintay saanuu ceebtooda u sheeg sheegayay. Ariga raalli ahada. Sheekh Tawakal raalli ahow, Almajarteniya Alcumar Maxamuudiy, Sheekh Ardaawi raalli ahow, Sheekh Imaam Jaamici raalli ahow, Sheekh Axmed Taajir Alshekhaaliyi raalli ahow, Sheekh Buuxane raalli ahow, Sheekh Gacmay raalli ahow. Waraadha culimmadii yaaray islaamihii aan furay kala tagnay raalli ahaada, carruurtaydayo raalli ahaada. Alraagay Sheekh Kashka niman Soomaaliyeed weeye, xoogaa khaladka lagu sheegaa iska saxeen, waana walaalahayo, waana walaalahayo. Qur-aanka iyo sunnada say tahay ha u qaateen, falsafadda iyo ha iska daayeen iyo indhaadayga, Ilaahayna ha ka cabsadeen. Anigana cafis bay iga yihiin, cafis iyo nus bay iga yihiin.
Raalli ahaado Sheekh Afey, raalli ahaado, kulligiin raalli ahaado. It's fine walaalay. Haa, Sheekh Cabdixaq Rushay, Rushayow, raalli ahaw sheekh. Rushayntaada iska wado, anugu rushaynta iska daa baan kuriye iyo waxan waa khalad, adiga kumaba aqoon. Marka yaa haray? Qof aanan raali gelin miyaa jira? Hal qof oo Soomaali aan raali gelin hadduu jiro soo sheega. Si gaara Habargidir baan raali gelinaya, walaalahay Habargidir. Jazaakum Allahu khayr. Yaa yaqaana sheekh aanan raali gelin ama qof aan raali gelin? Raalliga ahaada walaalayaal, cafa lay masaabixa. Ma garatee? Yogurt, I don't know, khansiir ma ku jira mise kuma jiro, ma malayn. Caana laga sameeyey sanama yogurt, caloosha fiican. Bismillah. Hotelkayga wakaas. Qofkii aniga i jeclaada, islaanta i jeclaata ama gabadha i jeclaata, halkaasay ila degaysaa. It's my real home. Halkaasay ila degaysaa islaanta i jeclaata. Gaarigana markeeday cayrinaysa, anna mar baan cayrinaya, iyaduna mar bay cayrinaysa. Haddii kale si aan isku dayno, anugu xabsi ma geli karo. Islaan dambe i cayrsato boolis igu yeerta anugu ma rabo. Intaa iga ekaad allaika alle. Mindhaa qoorahayga naag dambe lama aado. Hallay xiro haddaan naag dambe qoorahayga la aado. Qoorahayga waa laalaabta, waa xirxirta, raalliga ahaada. Qoorahaygii salaaman qawlan min rabbi raxiim, waa laalaabta. Haddaan kula soo aado, askarta ii wac, booliska igu yeer, daaban lugahayga kala furaba. Yuusuf aan Soomaaliya ima weyso. Soomaaliya jawaasiista horta aan sifayna insha Allahu tacaala. Jimco wanaagsan. Sheekh Hashaash. Sweden Ismaaciil Alsiwaaqroni, insha Allah waa sheekaysan doonaa insha Allah. Maxamed Sandheere wuxuu yidhi ilaan dabca sarka la sheego ilaan waa jukoro walaalaha jukoraana miskiinka Allah lay dhahaa. Halkaasaan degana walaala gacali, halkaasaan degana. Nimanka naagaha dhameeyey, naagaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba oo meel walba gabar walba ha ay ku hayso, baabuurtaasay waxay wadaan oo lacagta ka sameeyaan. Baabuurta halkaa maris taraag baa la dhahaa, baabuurtaas taraag ayaa la dhahaa. Nimanka xaggee seexdaan? Yaa Xagee bay seexdaan? Waxay seexdaan gaariga dhexdiisay seexdaan. Nimanka taraagleyda oo naagu ay jecel yihiinoo gobol walba naagu guursada, meeshu arkaba dhagta naagaa ku haya. Xagee seexdaan? Ma hotel bay seexdaan? Maya, gaarigay dhex seexdaan. Aniga marka haddaan hotel samaystay oo safar aan ku jiro, marka adeer homelesskaygaasaan raalli ku ahay. Qoftii aniga iga hesha oo i rabta halkaa u soo diyaar garowda, ha u soo diyaar garowda. Okaas hotelka caalamiga yaa salaam, labadeenaba waana qaadaa, waana qaadaa laba qof inuu deqo smaart. Waa iska daaya warkii badnaa. Soomaali baan raali gelinayaa. Xaaman saliid saytuunkii waa laga xanaaqay, rag baa ka xanaaqay, siyaasaddii waa laga xanaaqay, qabiiladii waa laga xanaaqay, dalka iyo badaha la gadaya waa laga xanaaqay. Raalligaada marka aniguna iska aamusaya marka shib waaya, anagoo iska aamusaya shib. Maxaa waalaya aniga dhiikar igu furay shib. Maalin walba xabad la igu qabanaya aniga iyo bastoolad shib. Shaqayna Idriso, aniga hadda lahaa raalli ahaw. Shaqayna Idriso, walaal raalli ahaw. Baasaboorkaaga Allah kuu soo cesho, cadowgana Allah kaa qabto. Akhyaaray, waan ka baxayaa walaalayaal. Khayr baan idiin rajaynayaa. Fariinteennu maanta waa maxay? Kulligii waa idin jeclaa, cafan la imsaabax. Culimo iyo caamo raalliga ahaado. Intaa ma niqacsaa, ma niqancisaa? Culimo iyo caamaba Ilaahay darti raalli ku noqdo. Gabar Soomaaliyeedoo sharaf leh anugu kuma jeesjeesin, gabadhii sharaf lehna waa rabaa anugu, laakiin boolis iyo waa waray iyo hirig iyo xabsi. Allahay ka alle, allahay ka alle, allahay ka alle. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaalow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Nimco Xasan, Nimco Xariyan Warfaa waxay tiri seexa. Wallahi waa runtii.
Abaayadiis ugaasadda waaya walaalle. Waxaa ii dhiman 55 mayl, insha Allah waa seexanaya insha Allah. Daalana walaalayaal, raalliga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat kulligiin, raalliga ahaado dhammaan qabiilada Soomaaliyeed, dhammaan ashkhaasta, culimo iyo caamil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalkiin idinka salaamay South Dakota iyo North Dakota. إلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله.